Bani ayaa inoo saaran xoday oo aada u goobinayo oo waxaan ku yiri cagajuglayn iyo booto iyo handadaad xataa salaadiintii gobolka kula kacay iyo suxufiyiintii oo weliba qolo gaara la beegsanayo. Hataa suxufiyiinta gobolka maaha hadalku, waa idiin fasiri doonaa, laakiin qolo gaar uu socdaa iyo daaqaduu saaran yahay ayaan isdul istaagi doonaa. Haddii aad horey nugu jirtay, soo fadhiiso, koobkaaga kaafeega soo qaado. Haddaad nugu jirin, hadda nagu soo biir. Waa idinka mahad celinaya taageerihiina iyo sidaad mar walba aad iigu xidhantihiin, xogta aad iga heshaan. Khayr cadayaashana waad mahadsantihiin sidaad idinkuna xogta aad iigu soo gudbiseen. Soo dhawaada dhammaantiinba. Way tahay, maanta waxaa yimiday magaalada Boorama ninkii maamulka Hargeysa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, oo aad mooddo inuu qabanayo shaqadii wasiirka arrimaha gudaha, maadaama lagala wareegay dibaddii. Garan maayo anigu, idinkaa hadhow toole commentiga igu sheegi doonaa. Master Cabdiraxmaan daaqaduu saaran yahay, Booramuu yimiday. Waxaa loo soo diray waan horta idinka dabageynayaa. Intaanan mashruuciisa idinka dabageyn, horta clipkiisa isla arkaynaa. Waa kan.
Somaliland meel fiican bay maraysaa. Waa waqtigii ay ugu dhoweyd ee Somaliland in la ixtiraafo ay ugu dhoweyd. Waxaanu ognahay soo dhowaanshaha ixtiraafku inuu in badan iyo cadow badan ka raalliyahanu jiro oo meelo badan ka imanaya. Waxaa dadaal weyn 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 loogu jiraa sidii arrintaa carqalad loo gelin lahaa. Somaliland waxaa lagu ixtiraafayaa oo adduunyada laga iibiyey inay tahay dal nabadgelyo ah, meeshaad doontaad marayso, meeshaad doontaad tegayso, waxaad doonto qabsan karto, cid alle cid nabadgelyaada wax yeeli kartaa aanay jirin. Waxaa lagu iibiyey inay tahay dal aanu joogin cid xag jir ah iyo wax terrorist la yidhaahba ay ka madnuuc yihiin, dal baddooda wax pirates iyo meel marka laga afduubto aanay baddeedu lahayn oo xorriyad lagu mari karo, hawadeedana xorriyad lagu mari karo. Inta adduunyadu ay ka iibsantahe laleeyahay dalka noocaasa maxaa waa in la ixtiraafo. Marka cid kastoo cadow ku yina waxaa ogtahay.
Tahay kaasi waa Master Cabdiraxmaan oo Boorama intuu yimiday daaqaduu saaran yahay. Waxaa loo soo dhiibay lacag. Waxaa lagu yidhi dhalinyarada Habar Cafaan, special Habar Cafaan ee Saylac tagtay ee mashruuca Saylac u ololeynaysa, iyagaa ugu facfac badan, ayagaa ugu geesisan, ayagaa isku soo dubarida, ayagaa codkara, niman abaabul badan weeyaan. Nimankaa naga fadhiisi, mashruucan wuu noo qabsoomayaaye. Cabdiraxmaanow, adigaa siyaasadii ku matela beeshii Habar Cafaan, 12-kii Habar Cafaane, horta reerkaaga naga soo fadhiisi, dhalinyaradooda iyo siyaasiyiintooda hawsha ku jirta si gaarana ula shir. Ninkaasi shirkaasuu Boorama ka bilaabaya ka hawshaana wuu wadaa, arrinkaana waa loo soo dirsaday. Laakiin dhalinyarada Habar Cafaan waxaan leeyahay, arrinkaa dhalinyarada Habar Cafaanay ka digtoonaada. Lacagta intaad ka qaadataan, ilma adeerayaal, waxba dhibaato idinku hayn mayse, lacagta ka qaata, ka cuna, shaqadiinana qabsada. Maanta heerkii laydin kala qaybinayey ee reer laydin kala dhigayey, dhalinyarada Gadabuursi way ka soo gudbeen. War maanta Gadabuursi midnimuu ka shaqaynayaa. Gadabuursi waa midoobay meel kastuu joogaba, dal iyo dibadba. Dhalinyarada Gadabuursi maanta midnimadeeda xoogan lama kala qaybin karo. Waan ka soo gudubnay wixii berigaa hore. Marka daaqaduu saaran yahay, waxa uu bilaabay mashruucaasa loo soo dhiibay. Yoom yar buu soo qaatay, yoomka yar ka cuna, ka dhagaysa wuxuu idiin sheegayo, shaqadiina qabsada. Waa inuu maalinna ina idhaahdo daaqada Booramuu saaran yahay, maalinna uu ina idhaahdo dad baa inaga xun, dad baa diidan mataqaanaa in nala aqoonsado. Kelmadaha uu isticmaalayo aqoonsiga idinku tilmaamayo haddaan idin yar dul istaago, malaha dadka qaar baan aada u fahmin, moogtahay, oo ixtiraaf sidii lagu celcelinaya qalbiga ay ka degtay. Wuxuu yidhi nabad, horumar, argagixiso la'aan, intaasaa adduunyadu nagu aqoonsanaysaa, inta aan ilaashano. Thailand bay ku aqoonsan lahayd adduunyadu intaa iyo kaa horumarsanba oo adduunyada casrigaa la socoto, wadamada reer galbeedka ka nolol fiican badankooda ayaa la aqoonsan lahaa, Cabdiraxmaanow. Marka reerka beenta aad u sheegaysa ka daayo, idoorka beenta u sheeg horta. Intii idoorka ha noola iman annaga. Daaqada Boora musaare ee mataqaana ixtiraafkuna annaga ha noola iman. Ee idoorka waxaa ku mirqaamo kaa dhagaysta in adeere iyaga horta ula teg, nagala xisho annaga intaa.
Kaasi waxa weeyaan daaqaduu saaran yahay, Masar daaqaduu saaran yahay. Malafkaaga iyo siifiyadaadii kalean Cabdiraxmaan oo dabagalaynaa haddii aad halkaa ku joogsan weydo oo tolka ka leexan weydo. Tolka waxaad ku wadda haddaad ka joojin weydo, malafyadaadii baa la dabagalayaa. In cilaajnimo lagugu geeyo Maraykanka looteriga ayaa la dabagalayaa inaad ero haddaad waxaa ka joogi weydo. Barnaamijka barnaamij kaleaan u dhiganayaa, waa ka soo gudbayaa ninkan. Ninkii Xoday Yabani barasaabkii warbixin baa soo gaadhay. Xoday ma inuu iska hadlay baad moodaysaan? Ree Awdalow, Gadarbuurso, Xoday ma inuu maanta iska hadlay baad moodaysaan? Maye, ma hadal. Cali Xaamud iyo Abu Khaliifa la soo hadlay. Cali Xaamud oo ka andacoonaya oo leh saxaafadda gobolka oo weliba reer beegsanaya, reer buu beegsanaya Cali Xaamud. Markan wuxuu beegsanayaa Habar Xuseen. Isagoo Habar Xuseen dagaal kula jira ayuu mataqaanaa ku yidhi nimanka gobolka ka wada hawsha ee saxaafadda iga caynaya ee meelaha ii soo taagani waa inamada Habar Xuseen ee suxufiyiinta Habar Xuseen, weliba specially ragga Bahabar Celi buu la hadlayaa. Ayuu ku yidhi mataqaanaa raggaa gacan adiga igaga qabo, barnaamijku waa noo hirgelayaa, laakiin adigaa gobolka joogee, adigu saxaafadda gobolka ka adkow, dhallinyaradana anaa qaybinaya. Oo kii yaraa idiin sheegi jiray waa ti shalay lasoo diray, horaan idinka digay, arrinkiibuuna soo dhex galay, intii baana loo soo dhiibay. Horta niyow ninkaasi Habar Xuseen dagaal adag buu kula jiraa, Habar Muusena hadhu jiidi maayo. Cali Habar Muusena hadhu jiidi maayo, Habar Xuseenna dagaal adag buuba kula jiraa. Markaa Xoday waxaa loo soo dhiibay oo lasoo faray wariyayaasha Maxal Case inuu la dagaaltamo oo uu si adag ula hadlo. Wariyayaashu la hadlaya waa kuwa Maxal Case. Maxal Case iskuma wada jira, waa kuwa Habar Xuseen. Habar Xuseen iskuma wada jirta, waa kuwa Bahabar Celi ayaa si fiican loola hadlayaa. Warbixinta loo soo dhiibay waxay ka soo baxday Cali. Warbixintaa Xoday ku hadlayay saaka waa warkii lagala soo hadlay Hargeysa. Waxaa iman doonaa wasiirka Makaahil. Wasiirka Makaahil waayo? Waa ninkii nebiga ku salliyay nagu aaminsiin jiray, Axmed Yaasiin Shaqale ayaa la iman doona. Isagana wuxuu la hadli doonaa dhalinyarada Makaahiil ayuu la hadli doonaa oo la odhan doonaa idinkuna ka fadhiista buugga xeerka Ciise. Kuwa Habar Cafaanna masardaaqadaa loo soo diray oo ka fadhiistaa lagu odhan doonaa. Kuwa Maxalcasana wakaa Cali Xaamud kala qayqaybinaya ee Cali Xajar oo mataqaanaa u hadlayey oo xaqa sheegay oo ummadda runta u sheegayna wakaa jeelka ku hubsaday. Si aan Cali Xajar xataa loo sii dayn, barasaabka hadalkiisa waxaa ku jira salaadiin baa markaa marka qofku wax geystee lasoo xidhaba salaadiin baa horboodaysa. Waa Cali Xajar inaan lasoo dayn baa la rabaa ilaa intuu xeerku qabsoomayo. Intuu xeerku qabsoomayo, Gadarbuurso waa laydin seexinayaa, waa laydin qaboojinayaa, arrinkanna waa la qabanayaa. In laysu gindilaa la rabaa. Maamulkan aad aaminsan tihiin waa ka munaafaqada idinku wada. Bal warkiisanaan dhegaysana ninkan horta Xoday.
Inay mamnuuc tahay kana reeban tahay, hadday saxaafad tahay iyo hadday ashkhaas gaara tahay, in cid allaale ciddii ku kacda kicinta bulshada iyo iska horhogeenka beelaha gobolka wadadega iyo waxyaabaha kale ee la midka ah in laga qaadi doono tallaabo sharciya, lana horgeyn doono cidda arrinkaasi uu ku caddaado laamaha sharciga u leh inay waajibkooda sharci ka qabsadaan. Waxaa kaloo guddidu nabadgelyada gobolku ay isla qaadatay saxaafadda madaxa bannaan iyo dhallinyarada TikToka iyo bayjajka isticmaasha ee ku soo qoraya wararka kicinta iyo kala qoqobka iyo isku dirka dadka walaalaha ahaa ee u adeegsanaya falal guracan bayjajkooda, iskuna tilmaamaya inay saxaafad yihiin, in inanka dambe ee ama TikTok ha haysto ama saxaafad ha haysta ee gobolkan ka howlgala ee lagu qabto isagoo kicinta iyo abaabulka iyo iska horkeenka wax alaale wixii amniga khatar gelinaya lagu qabto, ka soo duubaya, hadduu saxafi yahay iyo hadduu tiktoker kale yahayba, iyo ka sidaan hore u sheegnayba afkiisa iyo rayigiisa ku fulinaya arrimaha. Guddi nabadged waxay isla qaadatay inta laba sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Xoday ciddan gobolka wada degtu sheegaya waayo?
Ciddan gobolka wada degta, foostadana uu idoorku inagu soo riixayo, Gadabuursow, maxaad iskaga qaban laadihiin? Markaan idiin bildhaamino ee wax walba tooshka idinku ifinno, ilma adeeryaal, maxaa shaqadiina u qabsan laadihiin? Cidda gobolka wada degan xode uu sheegaya waayo? Ila Gadabuursu la hadlayaaye, cidda gobolka la degan waayo? Adigu cid gobolka Gadabuursi la degan ma arko, laakiin.